Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano UNHCR kala wareegay gaadhi noociisu yahay Prado. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda UNHCR ee Somaliland, isagoona sheegay inay gaadhigan ugu talagaleen in dadka qaxoontiga lagu adeego.
We are always happy to provide support to the authorities of Somaliland, and our wish is that this new tool, this new vehicle, reinforce the interventions of this our government direct counterpart for the improvement, I mean, for the implementation of the protection and the assistance that we are giving to the refugees, the asylum seekers, the returnees, and to the internally displaced. So we are very happy for today's event. Thank you.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa uga mahad celiyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga gaadhigan ay ugu deeqday, isagoona guddoomiyuhu sheegay in lagu adeegi doono dadka qaxoontiga ah.
Daniel oo ah madaxa hay-adda UNHCR ee Somaliland Hargeysa, waxaanu halkan kagala wareegnay gaadhigii labaad ee ay bixiyaan bishan gudaheeda oo ah gaadhiga Prado-da. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.